Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Akhyaare, ciwaanka waxaa qaadanaya Virgil van Dijk oo dabcan qandaraas ku dhin sameeyey kooxda Liverpool. Heshiiskii lagu madalsanaa ayuu si rasmi qalinka ugu duugay. 2 sano seexay, wuxuuna gaarsiiyey qandaraaskiisa June 2027, asigoo maray wadadii uu maray saaxiibkiis Maxamed Saalax. Liverpool waxay kaga dhigantay laba ciyaartooy oo world class player ay ceshteen. Sidoo kaleetan waxaa le marxaladda Liverpool ciyaartooyda qandaraaska ay kaga sixday waa marxalad dabcan risk wadata ama halista, sababto xilli ciyaareedka oo gabagabaa inay gaaraan laba ciyaartooy tayo wanaagsan qandaraaskooda dabcan inuu dhici rabo waa wax riskigeeda. Laakiin ugu dambeyn dadaal badan ee maamulka Liverpool samey waxay ku guuleysteen Saalax iyo Van Dijk inay celiyaan. Hadda waxaa leeyahay marka Arne Slot iyo maamulka Liverpool iyo taageerayaashaba culeysa ka degay. Xagaagan waxay sameyn karaan suuqgal quman, ayagoo dabcan lacag ee u baaqatay. Haddii labadan ciyaartooy Liverpool free kaga tegi lahayn, keenistooda waxaa leeyahay waxay ka qaadan lahayd budget kasta xagaaga suuq ugu talagaleen, sababtoo Saalax oo kale ma helaysid, Van Dijk oo kalena ma helaysid. Saa darteed marka labadaas position Liverpool usii joogayaan culeys weyne ka dejiyeen. Haddaba ninkii Van Dijk markuu qandaraas kordhin sameeyey, waxyaabaha uu dhahay iyo sidoo kale dabcan waxaan soo qaadanaynaa qandaraaska saxay mushaaraad ku qaadana, arrimo kala duwana kasoo baxeen heshiiskiis baan isla eegno, ayadoo warbaahinta Ingiriiska siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Liverpool waxaa le big step ay qaadeen Jimcada midii ka horeys. Maxamed Saalax qandaraas kordhin sameeyey mar dhowda ka warqabnay ama Jimcadii hadda aan soo dhaafnay. Haddana wadadaas waxaa maray Virgil van Dijk. Waa 33 jir, difaac Holandeyse. Wuxuu dhahayay: "Mar walbaba qalbiga waxaan ku hayay inaan sii joogayo kooxda Liverpool. Way jirto dalabyo badan oo iga imaaday qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan, laakiin," wuxuu dhahay, "madaxaygaba waxaa ka buuxda joogitaanka Liverpool iyo sanado kala duwan inaan halkan kasii ciyaaro." Ninkan kooxda Liverpool wuxuu u saftay 314 kulan. Kabtanka Liverpool waxaa laga dhigay 2023 kadib markii kooxda uu ka tegay Jordan Henderson. Dhinaca kaletana Virgil van Dijk kooxda Liverpool 2018 kusoo biiray, markaas uu dabcan ka imaaday naadiga Southampton, waxayna kaga soo qaateen 75 milyan oo lacagta poundka ah. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa 2da sano aan sii ciyaarayo kubadda cagta levelka ugu sarreeya inaan Liverpool lasii qaato." Wuxuu dhahay: "Waan faraxsanahay, waana ku faani karaa waayahayga ciyaareedkan ugu dheer inaan ku qaadanayo garoonka Anfield." Tan iyo markuu kooxda Liverpool imaado wuxuu kula guuleystay Premier League, Champions League, FA Cup, FIFA Club World Cup iyo laba jeer uu la qaatay tartanka loo yaqaan EFL Cup. Sidoo kaletana Van Dijk wuxuu Liverpool ku hogaamin karaa ku guuleysiga Premier League, ayagoo haatan u baahan laba kulan inay guuleystaan at least si ay horyaalka u xaqiijiyaan. Waxayna u noqon doontaa markaaseeto markii 20aad taariikhan inay qaado horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, ayagoo barbareyn doonaan kooxda Manchester United. Saa darteed marka Van Dijk iyo Liverpool way sii wada shaqeyn doonaan, waana rasmi. Liverpoolna culays xoogan ayaa ka degay, sababta waxaa leeyahay Saalax iyo Van Dijk haddii ay ka tegi lahaayeen, bedelkooda labada ciyaartooy in la keeno ciyaartooy ayaga u dhigmaan, waxaa kaga bixi lahayd kooxda Liverpool lacag gaarayso 200 milyan oo lacagta poundka. Marka Liverpool waxaan leenahay hambalyo, marba haddii labadan ciyaartooy world class players ka ceshteen. Liverpool tilaabada xigta haddii ay qaadi doonto waxay tahay Conor Bradley, Curtis Jones iyo sidoo kale Ibrahima Konate inay qandaraas kordhin sameeyaan. Weliba si gaara Konate oo kale qandaraaskiisa wuxuu guda galaa 12-ka bilood ugu dambeeyay. Liverpool waxaa qasab ku inay qandaraas kordhin u sameeyaan difaacan Faransiiska ee tayada wanaagsan. Halkaas sheekada markay maraysa, saaxiib, waxaa le Van Dijk wuxuu noqon difaaca Yurub ugu mushaarka badan, sababta 380,000 oo pound ilaa 400,000 oo pound Liverpool ka qaadan doonaa sida rasmiga la xaqiijiyey. Asigii Maxamed Saalax isku mushaar ay noqonayaan sida shaaca laga qaaday. Yurub oo idil ma jirto difaaca ka mushaar badan, waa difaaca Yurub ugu mushaarka badan. Laakiin markii Yurub laga baxo oo caalamka idil la dhaho, kaalinta Sacuudi Pro League kaliya dabcan waxaa jooga rag asiga ku mushaar ah ama ka sareeyaan. Waxaa lasoo qaadan karaa kale Kalidou Koulibaly, difaaca hore ee Napoli iyo Chelsea, kaasoo dabcan jooga gudaha Sacuudi Pro League. Wuxuu qaataa dabcan heshiiskiisa 553,000 oo pound iyo toddobaadkaas qaataa, sida u diiwaan gashan Kalidou Koulibaly oo dhankaasi Riyaad tagay 2023. Koulibaly marka lacag meesha waaba ka dhamay sida hadda muuqato. Waxaa lasoo qaadan karaa asigana ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte, 390,000 oo lacagta poundka ayuu qaataa. Asigii Van Dijk, 380,000 ilaa 400,000 oo pound waa. Marka waxaa leeyahay Aymeric Laporte wuxuu soo galaa saddexaad uu soo galaa, maadaama 390,000 oo lacagta poundka uu qaato. Kadib waxaa imaanayo Yurubaa lagu soo laabanaya David Alaba. Wale Realkan waa dhacay, sababto lacagta uu qaata David Alaba 358,000 oo pound Real Madrid ka qaata isbuuc kasta. Wax uu u qabtana malasanka warqab, dhaawacuba kooxda ku dilay. Waa difaaca labaad ee Yurub ugu mushaarka badan, ama wuxuu noqonaa difaaca labaad, difaaca afraad ee caalamka ugu mushaarka badan. Waxaa lasoo qaadan karaa Ashraf Hakimi oo asigana Paris Saint-Germain u ciyaaro. Toddobaad kasta wuxuu qaataa 347,000 oo lacagta poundka iyo Paris Saint-Germain ka qaataa. Sidoo kale liiskan waxaa soo galayo ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez, kanaaba kasii daran, asna Paris uma ciyaaro, lacagtiina waa ka dhameeyay. Isbuuc kastana wuxuu ka qaataa lacag gaaraysa 302,000 oo lacagta poundka ilaa 303,000 oo pound u qaataa ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez oo saaxiib u dhaawace. Difaacyada kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka ah John Stones Iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Reece James oo u kala ciyaara Man City iyo Chelsea, ayagana waxay kamid yihiin ciyaartooyda Yurub ugu mushaarka badan, waxayna qaataan 250,000 oo pound ayuu mid kasta qaataa. Sidoo kaleetana difaacyada meeshan waxaa soo galaya Joao Cancelo kale, difaacii hore FC Bayern Munich, Man City, kooxa kala duwan usoo ciyaaray, Sacuudi Pro League ka ciyaara, asna isbuucii wuxuu qaataa 200,000 oo pound ka badan uu qaataa. Waxaa sidoo kale top 10 kasoo gabagabeynaya Alphonso Davies oo asigan 200,000 ilaa 250,000 oo lacagta poundka qaata. Marka waa difaacyada caalamka ugu mushaarka badan. Virgil van Dijk haatan wuxuu noqday difaaca Yurub ugu mushaarka badan. Bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama ciwaanka ugu weyn ee kubadda cagta asiga uu qaadanayo. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka noqonayo, waxaa la leeyahay kooxda AC Milan waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Kyle Walker amaahda kula joogo heshiiskiis joogta inay ka dhigaan. Bilowgii sanadkan Man City kasoo qaateen difaacan way aragga Ingiriiska Pep Guardiola isku dhaceen, garabka midig ka ciyaaraa. Wuxuu rabaa magaalada Milan iyo garoonka San Siro inuu sii joogo, sida haatan Football Italian ka daalacan karno. Waxaa la leeyahay marka ninka lagu magacaabo Kyle Walker iyo kooxda Milan way sii wada shaqeyn doonaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Spurs, haddana waayihiisa garoonka Milan ayuu sii wadan doonaa. Milan waxay dhiibayaan lacag gaarayso 5 milyan oo euro ay bishii Janaayo bixiyeen. Inta kale oo dhiman hadda ay dhamaystiri doonaan. Almost waxaa leeyahay waxay bixin doonaan isla lacag kale oo gaarayso 5 milyan oo euro ilaa 10 milyan inta u dhexeyso. Kadibna qalinka wuxuu ku duugi doonaa 2 sano oo contract Kyle Walker oo ciyaaryahan waay arag ah, sidoo kale athletic ee Serie A si fiican u anfacaya. Kooxda Milan iyo Walker ma kala tegi doonaan, way sii wadan shaqeyn doonaan, sida haatan Fabrizio Romano aan kasoo xigan karno iyo Football Italia ee daabacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Man City macalinkeeda Guardiola waxaa leeyahay 150 milyan oo pound ilaa 200 milyan oo pound ay suuqa gelin doona xagaaga si ciyaartooy kala duwan usoo qaata. Pep waxaa ku furan dhul ballaaran ku furan, sababta waxaa laga rabaa Kevin De Bruyne booskiis inuu buuxiyo, difaacyo inuu soo qaado, kuwa garbaha ka ciyaaraan iyo qorshayaal kala duwan ayuu leeyahay. Sida haatan kasoo xigan karna shabakada caanka Express, Guardiola waxaa le markay ugu yartahay 150 milyan ilaa 200 milyan oo pound ayuu suuqa gelin doonaa. Ciyaaryahanka number one target ku calaamaysan waa ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo kooxda Bayer Leverkusen oo ciyaara, 21 jir Jarmal ee tayo wanaagsan loo arkay inuu bedel u noqon karo Kevin De Bruyne. Xidigan waxaa leeyahay kooxda Leverkusen ma sii celin karta halkii uu ku biri lahaa kooxda Bayern. Waxay diyaar u yihiin dhankaasi dabcan inay ka tuuraan, saaxiibayaal, ee gudaha English Premier League. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan filino Rayan Cherki oo asagana kooxda Olympique Lyon u ciyaaro, 11 gool ayuu xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Waxaa lagu heli karaa just 20 milyan lacagta poundka oo keliya, sida shabakada Min ee daabaceysa. Wuxuu qeybka ciyaartooyda Pep Guardiola uu calaamaystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mohamed Kudus oo asigana u ciyaara kooxda West Ham United oo bandhig fiican sameynayo. 70 milyan oo pound ayaa dultaal. Attacking midfielderkan u ciyaaro xulka Ghana, waa 24 jir, hore ugu ciyaari jiray kooxda Ajax, lugta bidix ku ciyaaro, waa ciyaartooyda Guardiola uu calaamaystay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Morgan Gibbs White oo asigana dabcan qadka dhexe ka dheelo ama garbaha ka duula, playmaker u calaamaysan Guardiola, kaasoo ka tirsan kooxda Nuno Espirito Santo hogaamiye ee Nottingham Forest. Sidoo kale tan waa 25 jir Manchester City anfici karo, booska Kevin De Bruyne geli karo. Bruno Guimaraes oo kale kooxdan u calaamaysan asigana u ciyaaray, saaxiib saan ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee Newcastle, qadka dhexe ka dheelo, Brazilian powerful ah, inkastoo lagu qiimeeyay 100 milyan lacagta poundka ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cambiaso oo asigana ka tirsan, saan ka warqabno, kooxda Juventus oo garbaha ka duulo ayaa u calaamaysan. Daawadayaal, ciyaaryahankan tayada wanaagsan Pep Guardiola bishii Janaayo isku dayay inuu qaato, wayna u suurageli waasay. Sidoo kale tan waxaa la xidigan waxaa lagu heli karaa, daawadayaasha qiimaha badan, lacag gaarayso 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro, sida hadda lasoo daabacay. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugan doonaa dabcan kooxda Man City iyo isbedelada ay sameyn doonto. Sidoo kale Guardiola wuxuu ka fikiraya, la sheegay, difaaca dhex inuu soo qaato, waxaana u calaamaysan ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Guehi oo u ciyaaro kooxda Crystal Palace, sida hadda lasoo daabacayo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee asiga lagu magacaabo Ezri Konsa oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, asigana qalqaali ugu jira Guardiola, sida lasoo daabacayo. Marka waxaan sugan doonaa markii la fiiriyo ciyaartoydaas tayada wanaagsan iyo kuwa uu qaadan karo. Waxaan kaloo arki doonaa amaba Guardiola noqon doonta xagaaga markii la gaaro suuqgalkan uu sameeyo. Waxaan sugi doonaa sida ay kooxda Man City isku bedesho iyo sida uu dabcan naadiga horumar ugu soo celisho, maadaama xilli ciyaareedkan sidaan ka warqabno bandhig aad iyo aad u liita ee sameynaa, dagaalna ugu jiraan kooxda Man City siday ugu soo laaban lahaayeen UEFA Champions League ama top four ugu dhameysan lahaayeen. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan ugu dambeynta waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira wiilka lagu magacaabo Luis Henrique oo Brazilian 23 jir ah, kaasoo u ciyaara kooxda Marseille. FC Bayern Munich qalqaal ugu jirta, laakiin hadda wuxuu doortay naadiga Inter Milan, sida journalist caanka Mattia Morata uu daabacayo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareed fiican ku qaadana kooxda Marseille. Interna waxaa la haatan waxay diyaar u tahay 25 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Marseille si ay kaga faa'iideystaan. Weliba waxaa leeyahay kooxda Inter Milan waxay rabaan in Braziliankan tayada wanaagsan kooxda kusoo kordhiyaan si tartanka FIFA Club World Cup uu kaga qayb qaato. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan 25 gooli ka badan ayuu ku lug yeeshay, waana xidig dabcan garbaha ka ciyaari karo, sidoo kaleetana qadka dhexe soo geli karo. Markii la fiiriyo kooxaha kale Yurub baadi goob ugu jiran, waxaa qeybka Newcastle, Nottingham Forest iyo Bayern, laakiin hadda Inter Milan ayuu doortay. Marka Luis Enrique ugu dambeyntii Inter ayuu ku biiraa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa journalista caanka ee David Ornstein. Asigana wuxuu leeyahay Manchester United waxaan ka warhayaa ama aan helo xog ku aadan, wuxuu leeyahay macalinka United hogaam Ruben Amorim inuu baadigoob u geli doono xidig khadka dhexe ka ciyaaro number 6 ah inuu gacanta kusoo dhigo. Manchester United waxay fasaxayaan Christian Eriksen, Casemiro caga badan kuma fadhiyo, Manuel Ugarte kaliya kuma filno. Saa darteed David Ornstein oo kamid ah journalistaasha laisku hadlayn karo xogaha saxda soo daabaco, wuxuu leeyahay waxaan hubaa ama aan helo xog lagu kalsoonyaho ku aadan in Man United number 6 xagaaga ay soo qaadan doonto, laakiin wuxuu dhahay hadda ma sheegi kariyo ciyaaryahanka ay soo qaadanayaan, laakiin xidigaas oo calaamaysan sida uu sheegay. Dhinaca kale Champions League baashaala ka socdo. Super computerka wuxuu leeyahay Arsenal oo dabcan afarta kooxood ee koobka isku soo hartay naadiga fursadda ugu yar ku qaadi karto Arsenal. Hadda waxaan ka warqabnaa Real Madrid home away garaaceen, isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 5 gooli 1. Saasay tahay super computerka wuxuu leeyahay Gunners-ka koobka markii ay noqoto yaa qaaday afarta koox isku soo hareen, waa kooxda ixtimaalka ugu yar ku qaadi karto. Tan iyo sanadii 2009-ka waa markii ugu horeysay Gunners-ka ay soo gaareen semifinal. 2009 markay koobkan semifinal soo gaareen waxaa reebtay naadiga Manchester United. Haddana waxay ku aadayeen Paris Saint-Germain, haddii ay garaacaan finalka u gudbi karaan. Dhinaca kalena Inter Milan iyo Barcelona way isku aadayeen sida aan ka warqabno. Haddaba xogta aan soo xigan karna, daawadayaal, super computerka wuxuu leeyahay markii la fiirsho kooxaha haatan koobka u saadaalinaya, Arsenal wuxuu ka dhigay the lowest team chance ay koob ku qaadi karaan. Weliba waxaa leeyahay taariikh ahaan markii ugu horeysa koobkan si ay u qaadan Arsenal fursadday ku qaadi karaan waa 22.8%. Dhinaca kale ayaga iyo Paris Saint-Germain isku aadan fursadday ugu gudbi karaan finalkana super computerka wuxuu leeyahay waa 42.9%, 42.9% fursad ee Paris ku reebi karaan ay haystaan, halka Paris Saint-Germain super computerka uu siiyey 57% fursad ay ku reebi karaan naadiga Arsenal. Sidoo kaleetana 32% wuxuu siiyey Paris Saint-Germain fursad ay koobkan ku qaadi karaan. Markii la fiiriyey kooxda Italian Giantska Inter Milan, waxaa la siiyey fursad ku aadan 51.6% fursad ay final ku gaari karaan oo ay ku reebi karaan naadiga Barcelona, halka Barcelona saaxiib yaa la siiyey 48.3% fursad ay dabcan ku gaari karaan, 48.5% fursad ay ku gaari karaan finalka. Marka prediction sida hadda muuqato Inter iyo Barcelona, super computerka wuxuu leeyahay Inter Milan ayaa dabcan u gudbi karto finalka sida hadda muuqato. Winner markii la dhahana, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxaa la siiyey darajada ugu hooseysa ku qaadi karaan koobka waa 22%. Waxaa ka hooseysa oo keliya Barcelona oo 21% fursad la siiyey. Inter Milan fursad ay ku qaadi karto waa 23.7%. Paris Saint-Germain 32 dhibic boqolkiiba la siiyey fursad ay ku qaadi karaan koobka. Marka afarta kooxood isku soo hareen, super computerka wuxuu qabaa Paris dabcan ay kooxda koobka qaadi karto. Tan labaad ee ku xigto waa Inter, tan saddexaadna waa Arsenal, midda afraadna waa Barcelona. Soo dhawaada. Marka aragtidiina kadib super computerka ma ku raacnaa mise waa ku diidnaa? Idinka waay. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Chelsea hogaamiye Enzo Maresca sheegay in dabcan kooxda kusoo celinaya Andre Santos, kaasoo daawadayaasha qiimo badan kooxda dhankaasi dabcan Strasbourg amaha kula jooga Chelsea walaasheed oo bandhig fiican sameynaya. Strasbourg Chelsea waa hal maamulo isla lisaan ka warqabno. Brazilianka 20 jirka markii Chelsea lagu soo celiyana xagaaga wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigaha tartanka FIFA Club World Cup ciyaari doona, kaasoo bisha June bilaabanaya. Haddii xidigan tiran 18 jirka bandhig fiican uu sameeyo, dabcan wuxuu noqon doonaa 20 jir waa hadda, asoo 18 jir Chelsea soo gateen saan ka warqabno. Markaas kooxda Santos Vasco da Gama kasoo qaateen, marar kala duwan amaha ku dhiibeen. Hadda waxaa lima tartanka FIFA Club World Cup hadduu wacdaro ka dhigo, waxay noqon doontaa in kooxda si toos uu sii joogi doono xilli ciyaareedka dambena Premier League kasoo noqon doona sida Maresca oo laga soo xiganayo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.